Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa warbixinadii ugu dambeeyay oo update-ka ahaa iyo kuwa xanta iyo kuwa social media trending-ka ka ah, saaxiibayaal, iyo warbixinadii ugu dambeeyay aan idiin soo aruuriyay ayaan halkan idinkula wadaagaa, saaxiibayaal. Idinkana subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, saaxiibayaal. Mowduuceena ugu horeeya, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaynaa Allu Arjun iyo Pushpa, Allu Arjun iyo Sukumar iyo Bani oo ah producerka shirkadda Mythri Movie Makers ayay ka dhex tafatay, saaxiibayaal, halka ee producerka u dhexdhexaadiyay oo ka yahay, laakiinse meesha waxaa ku dagaalamaya Sukumar iyo Allu Arjun ayaa ku dagaalamaya, saaxiibayaal. U maley maayo horta filimkan film qeyb saddexaad in laga sameyn doono, maxaa yeelay muranka iyo qaylada Sukumar iyo ka dhex taagan iyo Allu Arjun wax aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Waxyaabo badan oo la qarinayo ayaa jiro. Waxyaabaha antiga oo laisku hayana waxaa ka mid ah lacago Pushpa Allu Arjun laga ballan qaaday xilliga haddii la daawan lahay 15-ka Agoost. Lacago fara badan oo laga ballan qaaday ayaa jira, saaxiibayaal, shirkadda Mythri Movie Makers ee ballan qaaday iyo Sukumar. Sidaa darteed marka maadaama 15-ka Agoosto meesha ay ka baxday, ballanqaadkiyaa meesha ka baxay. Marka Allu Arjun dhibaatada ugu weyn oo socota horta lacagtaas waay, saaxiibayaal. Lacagtaas haba socota muxume, laakiin balaayo kale ada ayaa timid. Lacagtan markii muranka ee dhalisay oo 6da December filimka uu u dhacay oo lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, waxaa imaaday in Allu Arjunna uu ka carooday, Sukumaarna asagana uu carooda, dhankaasi Mareykanka ayuu aaday. Marka waxyaabo badan oo la qarinaya ayaa jira. Waxaa lagu leeyahay Sukumaar iyo Allu Arjun ayaa waxay isla aaday Mareykanka, heese filimka kamid a ayay kusoo duubayeen. Waxyaabahaasoo dhan waa ku turkuteen, saaxiibayaal. Warbixinada inta badan hadda aan soo akhristay oo ugu dambeeya suuqa waxay wada sheegayaan warbixinada Mareykanka in filimka lagu soo duubayo qayb ka mida iyo waxba kama jirin aa laleeyahay, saaxiibayaal. Xanaaq iyo qaylo iyo caro ayaa lagu kala maqnaa. Marka hadda waa laisku soo laabtay. Allu Arjun dalka wuu kusoo laabtay, laakiin shaqada filimka iyo setkaba ma uusan kusoo laaban. Sukumaarna waa uu joogaa. Marka Allu Arjuna soo xaadir laakiin leeyahay asbaabaha ugu weyna laisku hayana waxaa ka mid ah lacagaha 15-ka Agoost horta meesha waa ay ka baxeen. Meesha kale waxaa timaaday caqabad ah in 6da December ay culeys ay tahay oo aan filimka la daawo karin. Midda koowaad waa midaas, sababteena waa idiin sheegi doonaa. Midda labaadna waxa ay tahay Sukumar wuxuu yiri 2 bilood ama 3 bilood filimkan ma lagu dhammaystiri karo. Waxaa la rabay filimkan September in la dhammaystiro, Novemberna editingka iyo wax dhan laiskugu wada qabto, halka 6da Decemberna filimkan la daawado. Marka xaaladda sidaas ayuu ahayd. Hadda wuxuu leeyahay 3 bilood xataa naguma filna ayuu leeyahay in filimkan lagu sameeya, saaxiibayaal. Sunil Shetty iyo Rao Ramesh iyo Rashmika Mandanna iyo Fahadh Faasil dhammaanba intaasoo idil hal mar laiskuma wada heli karaa laleeyahay. Dhammaantood mashaariicyo kale ayay falaa kula jiraan. Suniil wiilka la yirahdo oo jactaroolaha dhankaas iyo Teluguga kusoo jira, filmaan kale ayuu gacanta ku haystaa oo sameynayaa. Rashmika Mandanna maba laga hadli karaba. Rao Ramesh hal filan ayaaba jiro asagoo hogaamiye oo ka yahay oo goordhoweed ee teaser laga soo bandhigay. Marka waxaa waaye howlo fara badan ayaa iska jira, saaxiibayaal, oo 3 bilood ama 4 2 bilood laguma sameyn kara ayuu leeyahay Sukumar. Dacwadaas ayuu qabaa. Midda labaad oo 6da December sababaha filimka loo daawo karin wax ay tahay, haddii xataa Sukumar wuxuu leeyahay oo aan dhammaystiri lahay filimka, xataa 6da December filimka ma saari lahayn ayuu leeyahay, sababo la xiriira filimka Game Changer ayaa December saaran oo leeyahay, 20-ka December. Filimka la yidhahdo Kannappa asagana wuxuu saaran yahay 20-ka December. Film la yiraahdo lagu magacaabo oo baalkii kii ii sheeg ninka odaga ahaay Nithiin, filimka hogaamiyaha uu ka ahay oo magaciisa uu ahay Robin Hood, asagana Mythri Movie Makers ayaa iskale, 20-ka December ayuu saaran yahay. Sidoo kale film kaloo waxaa jira asagana oo magaciisa hadda aan xusi kara, saaxiib yaal, Vicky Kaushal iyo Rashmika Mandanna ayaa isla wado. Waa film Maraatiya oo boqortooyaha Chhatrapati maal lahaa magac ahaan saas ayuu ku matalaa. Filimka waa boqortooyo hore oo Maraati ah. Film noocaas asagana oo Bollywoodana asagana 20-ka December ayuu saaraya. Marka meesha loo hanqal taagayo waxaa waaye 24-ka ama 25-ka oo ciidda Christmaska oo dhankaas iyo December, saaxiibayaal. Marka Sukumar wuxuu leeyahay intaasoo idil ayaa isbeysatay, chance-na uu heli maayo in filimkan 6da December la daawado. Marka filimkan waxay u badan tahay mar saddexaad inuu guuri doono oo halkaas inuu aadi doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. January maba aadayo, wuxuu aadi doonaa April iyo Mars iyo Barfas ayuu dhexda ka geli doonaa, say u badan tahay, saaxiibayaal, iyo Salman Khan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo hadda idiin saaxiibayaal, wiilkan la yidhaahdo Suniilka hadda aan ka hadlayna, saaxiibayaal, oo dhalinyarta oo dhankaas iyo Teluguga kasoo jeedo. Maalin dhaweed waxaa lagu soo diray filimka Vidaamuyarchi ayaa lagu soo diray, waa oo duubay. Haddana waxaa lagu soo daraa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka Good Bad Ugly ayaa haddana mar kale lagu soo diray. Laba film oo isla laba actor ee isla wadaan, haddana 2 sano isku xigta la daawanayo ayuu filimkan ninkan odaygaa duubaya, saaxiibayaal. Vidaamuyarchi 2 bil ka hor markii lagu duubayay Hyderabad.
Ayuu qayb ka ahay. Hadeertaa waxaa laleeyahay Good Bad Ugly shooting labaad oo loogu laabanayo Hyderabad asagana qayb ayuu ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Aditya Ravichandran ayaa ninkan odagaa doortay oo Good Bad Ugly u doorta, saaxiibayaal, inuu qayb ka ahaado ninkan odagaa filimkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt iyo gabadha layidhahda Mrunal Thakur waa kala hareen ala layidhi. Warbixinta ugu dambeysa haba la qarqariyo warbixintan maahane, laakiinse waa la qarqarinoyaa oo shirkadda filimkan iskale iyo directorka Raj Kumar Arora, Vijay Kumar Arora, dhammaanba wax hadda warbixin lagama hayo. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Sanjay Dutt wadankaas iyo UK ayaa u diiday fiisaha asbaabo la xiriira ninka xiritaankiisii iyo arrimo kiis dil ah iyo bahalkii iyo daroogo iyo hub iyo waxyaabahaas ayuu hadda koor ku lug yeeshay. Ninkan odagaa maxkamadna waa lasoo saaray, waqtigiisana waa uu soo qaatay, xabsigiisi iyo wixiisii waa uu soo qaatay, hadduu racfaan ahaan lahaa iyo hadduu xabsi ahaan lahaa intaba waa uu soo qaatay. Laakiin UK igu soo orod maaha. UK iyo Maraykanka markii la dhaho, Maraykankaaba sahlanba oo si fudud lagu geli karaa, saaxiib yaal. Laakiin UK markii la dhaho, sharciyo adag ayaa u yaala. Qofka ajnabiga ah hal mar hadduu xabsi uu soo maro oo kiis oo dil ama daroogo ama boob ama dhac ama kufsi hadduu kusoo aruuro, fiise ma arkayo, saaxiibayaal. Marka Sanjay Dutt filimkan sida hadda warbixinada ay leeyihiin oo laisku raacay waa laga reeba ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida shabakadaha aan kasoo xiganayno. Laakiinse qolyaha filmada iskale iyo producerka weynka oo Ajay Devgan oo filimka maalgelinayana wax hadala lagama hayo. Laakiin haddeertaan shirkadaha qaar oo traininka hadda waxay sheegayaan in Ravi Kishan, siyaasiga caanka oo Hindiya ka tirsan, Ravi Kishan, ninkan odaygaa Bakiya ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Mar hore ayuu heer gaari lahaa, laakiin siyaasad ayuu ku dhex milmay, inta badanna waqtigiisa siyaasad ayaa dhumay. Marka Ravi Kishankan ayaa hadda, Ravi Krishnagan ayaa hadda lagu soo dara, saaxiibayaal, oo Soomaalida ay u taqaano Bakiya, saaxiibayaal. Laakiin official ma aha. Kulley waqti dhow on official waa laga dhigi doonaa wiilkan in mar dhow lagu soo daro filimkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Dhanush, filimkiisa 53aad miya ma ha, filimkiisa 53aad, saaxiibayaal. Hadeertaan waxaa u bilaabanayo waayaha, waxaa u bilaabanayo oo dhankaas iyo Hollywoodka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe laba filim ayuu qandaraas kula jiraa shirkad oo Hollywood inuu u sameeyo. Sidaa darteed, saaxiibayaal, nimankii odayaasha ahay oo saaxiibadiisa ahay oo lagu magacaabayo, saaxiibayaal, reer Russo, reer Russo waa taqaaniin oo malina, filimkii maalin dhaweyd oo Netflix laga soo deynayay, The Great Man, kuwa hogaamiyaasha ka ahaayeen oo filimka sameeyeen, saaxiibayaal, ayuu hadeertaan qandaraas kula jiraa. Waana labada walaalaha oo isla dhasha, saaxiibayaal. Waxaa lagu magacaabaa Joe oo Russo iyo Anthony Russo ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkii The Great Man ayay maalgeliyeen, sidaa darteed oo Netflixna laga daawaday. Sidaa darteed, saaxiibayaal, hadda waxaa ka cusub marka ninka odayga shirkadan waxaa ka cusub inay qandaraas kula jirto Dhanush, saaxiibayaal, oo filimkii The Great Man waxaa lagu magacaabay Epic Scene, wiilkii caatada ahay miyaa laga wada maaqa, wax saas ayuu ahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed shabakadan ayuu hadda wuxuu kula jiraa, saaxiibayaal, in laba film ay u sameeyaan ninka odayga ahay Dhanush oo Hollywood ah. Hollywood haddii la dhahana, inkastoo taageero uusan ku lahayn Hollywoodka, laakiinse Tamil iyo Telugu iyo Hindi iyo waxaasoo dhan toosay u daawanayaan, saaxiibayaal, maadaama wiil Hindiya oo Tamil ah oo wada filimkan. Goordhowna, saaxiibayaal, waa lagu dhawaaqi doonaa filimkan. Hadda wada hadal ayuu ku jiraa, wada hadalkana lama dhammaystirin, laakiin labadaas filim waa ay cad yihiin, saaxiibayaal, inuu Dhanush door dhammaystiran oo ku leeyahay oo asagana filimka hogaamiye uu ka yahay, asagana taxano oo u noqonaya, sida Avengers oo kale ayuu taxano u noqonaya ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Tiyaataradana waa laga daawanaa oo suuqa iyo officeska international marketka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah Vishwak Sen ayaa hadda soo laabta, saaxiibayaal. Waxaad la socoteen filimadiisii ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Waxaad la socoteen inuu ninkan odaga oo iska baashaalaya filimkii Godavari Ganges, Ganges Godavari filimka lagu magacaabay. Waad la socodsiin siduu hit dhammaystiran oo uga dhiga, saaxiibayaal. Hadeertaana wuxuu soo wadaa film kale ayuu hadda soo wadaa, saaxiibayaal. Mechanic Rocky film la dhahay ayuu hadda soo wadaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed film kale ayuu hadda ku dhawaaqay oo hadda oo weli wax magaca looma bixin, laakiinse Vishwak Sen filimkiisa 13aad ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Waxaana hogaamiye ka ah, waxaa director ka ah oo agaasimaya, saaxiibayaal, Siddharth Gandhar ayaa agaasimaya, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan wuxuu ku matalaa askari mayal adag ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda uu shaqadiisa oo wada Mechanic Rocky oo gabagabaa, markuu dhammaystiro waxaa lagu qasban yahay 30 kiilo inuu miisaankiisa dhimo ayaa lagu qasban yahay laleeyahay, saaxiibayaal, oo xoogaa yar oo isu soo caatay, maadaama hadda xoogaa nin shuluq oo dhufuri uu yahay. 30 kiilo ilaa 35 kiilo inuu iska soo dhimo ayaa hadda baalkii lagu wadaa, saaxiibayaal, si filimkan askariga oo ugu run sheega. Maxaa yeele dheh filimkan waa askari mass action oo indhaha laisku shidanayo waa, saaxiibayaal.
Posterkan ayaana hadda laga soo bandhigay. Marka filimkiisi 13aad waaye. Waxaa lagu soo jiraa wadada Vijay Deverakonda, filimkiisi ayaa wadadaba lagu soo jiraa, saaxiibaya. Wiilkan hadduu soo baxay, isla markiina 13 filim dhag waaba uu ku tuurtaba ninkan odagaa. Marka waxaan sugnaaba waxaa waaye marka wiilkan filimka uu askari u yahay, inta jeceelkiisa waa soo aragnay, film jeceel uu ku matalaya, romcom waa soo aragnay, gangster waa soo aragnay. Hadda film shactaro oo mechanic iyo gangster iskugu jirana waa uu soo wadaa. Hadda marka wuxuu la soo baxay seefta, wuxuu kala baxay film askariya inuu soo matala, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Ulja lagu magacaabo oo Janhvi Kapoor hogaamiye ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan 4 maalmood oo hadda dhammaystirana sida hadda warbixinada aan ku helayno. Lacag ahaana wuxuu maraa, saaxiibayaal, 52 crore yaan dhinac ka raali noqda, cafan, 52 crore maahane, wuxuu maraa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 5.2 crore ayuu hadda soo maraa worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Maalintiisii koowaad, maalintiisii afraadna wuxuu soo xareeyey 60 lakh ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, maalintiisii afaraad, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, meel mu u socdo. Maalintiisii shaqada ahaydna wuu ku guul daraysto oo hal crore xataa wuu la imaan waayo. Marka 60 lakh ayuu la yimid, wax hadda nafa oo hadda laga rajeynayo malaha, laakiin un waa warbixin film ganacsi suubinayo, waana laga sheekeyn doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah filimka Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Aur Main Kahan Dum Tha, oo Tabu iyo Jimmy Shergill ay kula jiraan, saaxiibayaal. Neeraj Pandey oo director uu ka yahay, oo jaceylka oo jeceeladii hore 25 sano kahor jeceel ahay ayaa hadda tiyaatar noola soo saaray, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan asagana worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa 7 crore ayuu maraa, saaxiibayaal, afartiisa maalmood. Maalintiisii shaqada ahayd oo Isniinta ahayd asagana waa uu isceliyey. Hadduu dadaalay uu dadaalay, 1 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Marka halkiisa crorena wuu iska yaryareysana Ajay Devgan, maxaa yeele dhe meeshan waxba laguma hayo, box officeka waa qarxay, wax hadda u yaala ma laha meeshaan. Labadan filin Singham oo keliya ayaa la sugaa, saaxiibayaal, inuu Ajay Devgan uu kusoo laabto, halka gabadha la yidhaahdo Janhvi Kapoorna ay kusoo laaban doonto filimka Devara oo pan India super star, saaxiibayaal, oo NTR hogaamiye uu ka yahay. Marka labada filin xaaladaas ayay marayaan, 7 crore iyo 5 crore ayay kala marayaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Labadooda markii laisku dara xataa 15 crore ma dhamo, waa 13 crore meelaha, 13, 13.75 crore ayuu maraa, saaxiibayaal. Labada filimba halkaas ayay wada marayaan, asxaabay. Adinkana marka commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina muhiim ayay noo yihiin. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya, noona share gareeya, subscribe-kana noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.